Waxaa runtii ka soo dhex baxday shirkaasi in saaka gebi ahaanba lagu dhalan rogay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xisbiga Wadani ay soo daabacdeen calan aan ahayn calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay. Waana badheedh, waxaanan u aragnaa inay hordhac u tahay wixii uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ee ahayd in xisbiga Wadani ay isla ogol yihiin ayna ku dhaqmayaan wixii midnimada Soomaaliya la odhanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 9, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Shir ay lahaayeen xisbiga Wadani ayaa la arkay markaasi musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo qoorta ku wata markaasi calan aan ahayn midka Somaliland. Waa sida ay sheegeen markaasi xisbiga Kulmiya ama xukuumadda Somaliland, oo iyagu shir jaraa-id oo qabtay markaasi hogaanka xiriirka golayaasha ama wasiirka xiriirka golayaasha ee markaa xukuumadda Somaliland Boni, oo sheegay in guud ahaanba musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu fulinayo qorsho markaasi uu hore ugu soo sheegay ama markaasi ay ugu soo dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu rumoobay hadal uu hore u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Eedeyn xoogan oo yaab leh ayuu u jeediyey markaasi guud ahaanba wasiirkaasi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye. Fursad weyn ayaana lagu helay maanta markaasi musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan eegi doonaa xaqiiqada markaasi sawirada lasoo qaaday iyo guud ahaanba qaabka uu eka markaasi calanka uu watay ama markaasi qoorta u sugnaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xisbiga Wadani markaasi in badan lagu eedeeyo guud ahaanba inuu xidhiir la leeyahay wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan iyo sidoo kale cidda markaasi arrimahan sameyneysa, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaqiiqada calanka uu watay markaasi musharax Ciro iyo guud ahaan mas-uuliyiintii kale ee markaasi xisbiga Wadani, iyo war ka soo baxay markaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyaba, iyo dowladda Jabuuti oo la sheegay inay ugu dambeyntii isdhiibtay kadib markii wax walba ay u sameysay dowladda Etoobiya, islamarkaana ay ku qancin weyday inay ka laabtaan heshiiskii isafgaradka ahaa ay la gaadheen Somaliland. Dowladda Jabuuti waxay soo bandhigtay wax walba oo ay markaasi ku qancin karaysay dowladda Etoobiya, balse dowladda Etoobiya waa ay ka biyo diiday, islamarkaana waxaa su-aalaha qaar ay noqdeen ama markaasi dalabyada qaar ee usoo bandhigeen guud ahaanba wadanka Etoobiya aanan ka jawaabin oo ay is ag dhigeen. Waxaana dowladda Jabuuti ugu dambeyn war ka soo baxay lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay isdhiibayso haatan wixii ka dambeeya. Xogihii ugu dambeeya arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyadoo loo ballansan yahay in dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya ay shir markaasi uga qabsoomo wadanka Turkiga iyo sidoo kale waxyaabaha haatan uu rajeynaya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Jabuuti halka markaasi guud ahaanba ugu dambeyn ay ku niyad jabtay, iyadoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in ugu dambeyntii uu rabay inuu markaasi isku dayo fursadiisa ugu dambeysa inay noqoto wadanka Shiinaha inuu isu keeno labada hogaamiye Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ma aysan suurtagelin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay arrin la yaab leh ayaa maanta markaasi waxaa guud ahaanba laga soo tabinaya magaalada Hargeysa. Xisbiga Wadani ayaa waxa ay xaflad weyn oo shirweynaha markaa xisbiga Wadani ah ay ku lahaayeen markaasi magaalada Hargeysa. Hotelka Mansoor ayaa ay ka qabsoomaysa markaasi xafladani, waxaana kasoo qayb galay guud ahaan markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Wadani. Waxaana arrinta la yaab kale ee buuqa iyo muranka faraha badan dhalisay ay noqotay calamaantii markaasi ay qoorta ku wateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Wadani oo uu ku jiro musharaxa xisbigaasi ee u sharaxan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiintii kale ayaa qoorta ku watay markaasi calan saddex midab ka kooban oo halkii calanka Somaliland uu ka ahaa markaasi cagaarka lagu bedelay buluug. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba calanka ay wateen maanta sida uu ahaa markaasi iyo sida sawirada lagu baahiyey, ma isleeyihiin mise waa ay kala duwanaayeen? Waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan in guud ahaanba calanka markaasi ay wateen mas-uuliyiinta xisbiga markaasi Wadani uu ahaa green ama cagaar uu ahaa markaasi, halka buluuga laga dhigay, oo sawiradu ay muujinayaan markaasi inay buluug yihiin, balse calanka uu ahaa markaasi mid cagaar ah, sida.
Ay soo baahiyeen sawiro kale xisbiga markaasi Wadani oo sheegay in iyagu laga been abuurtay, waa sidai hadalka u dhigeen. Halka markaasi wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ee markaa xukuumadda Somaliland Buni uu sheegay in xisbiga Wadani markaasi uu dhawoobay qorshihii hore markaasi uu uga dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay markaasi inuu isagu uu haatan markaasi ay rabaan in Somaliland uu isbedel ka dhaco. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xaflad su-aalo lagu weydiinayay oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi rajeynayaan inuu isbedel ka dhaco, isla markaana ay taageerayaan oo wax walba markaasi ay guud ahaanba u sameyn doonaan sidii Somaliland loo dhaafin lahaa xisbiga Kulmiye. Balse isagu ma uusan carabaabin cidda markaasi ay doonayaan inay ku bedelaan ama guud ahaanba xilligan markaasi talada Somaliland qabanaysa, ma UCID mise uu Wadani. Balse waxaa lala soo aaday markaasi dhanka Wadani oo isagu loo saariyey guud ahaan inuu yahay xisbi markaasi laga taageero banaanka Somaliland, waa sida lagu eedeynaye. Haddaba maanta markaasi fursad weyn ayay noqotay sawiradii laga soo qaaday inay markaasi noqdaan kuwo guud ahaanba muujinaya in xisbiga Wadani markaasi uu soo qaatay calanaan kii Somaliland ahayn. Buni waxa uu sheegay in haddii ay kasoo jawaabi waayaan xisbiga markaasi Wadani guud ahaanba calankaasi aan ahayn calanka dastuurka Somaliland ku qoran ee saddexda midab ka kooban, halka buluuga laga dhigay inay cagaar tahay, haddii laga soo jawaabi waayo inay markaasi xeeraarin Somaliland u gudbin doonaan oo tallaabo sharciga laga qaadi doono xisbiga markaasi Wadani, waa siduu hadalka u dhigay markaasi Buniye. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa la tilmaamay inay ugu dambeyn markaasi ay isdhiibtay oo ay guud ahaanba intaasi ka badan aynay sii wadi karaynin wadahadaladii iyo sidoo kale arrimihii ay dooneysay inay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya isugu soo dhaweyso. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu doonayay in ugu dambeyntii markaasi uu isku keeno labada mas-uul shir ka dhacay wadanka Shiinaha, taasi oona suurto gelinaya. Waxaa la tilmaamay inay soo afmeertay dadaalkii ay waday dowladda Jabuuti ee ay ku dooneysay inay labada dhinac isugu keento. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxa ay usoo bandhigtay markaasi dowladda Etoobiya guud ahaanba dalabyo ay rabtay inay ku hor istaagto xilligan heshiiska ay la gaadhay dowladda Etoobiya Somaliland, balse arrimahaasi oo dhan ma aysan noqonin kuwo markaasi dowladda Etoobiya qanciya oo ay kaga soo noqoto markaasi heshiiska ay Somaliland la gaadhay. Arrimahan oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi inay noqdeen kuwo guud ahaanba soo dedejiyey in dowladda Jabuuti ay goor hore markaasi ka niyad jabto ama ay iska dhiibto inay labada dhinac markaasi dhexdhexaadiso. Haatan Turkiga ayaa soo hadhay, waxaana Turkigu u ballansan yahay in 17-ka bishan oo maalmo ay naga xigaan ama isbuuca soo socda noqonaya inay labada dhinac markaasi la isugu keeno wadanka markaasi Turkiga, walow ayna yeelanayn markaasi wadahadallo foolka fool ah. Dowladda Itoobiyana ay ku adkeysanayso inay fulin doonto heshiiska ay la gaadhay Somaliland, ilaa iyo haatanna markaasi laga fujin la-yahay. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay la gaadho guud ahaanba halka ugu dambeyso dowladda Etoobiya, Turkigana ay qanciso, oo Turkigu waxa uu doonayaa in uu markaasi dowladda Etoobiya bal wadahadallada la dheereeyo, islamarkaana markaasi dib loo dhigo xilliga la saxeexayo heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, si cimriga loogu dheereeyo markaasi in labada dhinac bal xal uun meel uu kasoo baxo, walow ay sii kala fogaanayaan marmar kasii dambeyso wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Itoobiyana ay arkaysa markaasi in loo soo dhex marayo Soomaaliya oo wadanka markaasi Masar oo isagu la-ah ilin ama meel uu kasoo galo dowladda dalkaasi Etoobiya inuu haatan usoo tuubaraacayo, intay Soomaaliya markaas ka fiirinaysana uu doonaya markaasi Masar ama ay rabto inay ka faa'iideysato oo ay guud ahaanba burburiso webiga Niil, biyo xidheenka markaasi Abay ee ay muddada dheer ku taamaysay dowladda markaasi Masar inay mar uun duqeyso oo ay guud ahaanba dhulka la sinto, waana ujeedka ugu weyn ee dowladda markaasi Masar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.